Shan layska jarayo ma taageersanin. Waxaanan u taageersanayn cadeedii bay cadeeddii naga celinaysay. Kowda doornimaan shaqaynaa, dhaweeyaan ku shaqaynaa, wax walbaan ku shaqaynaa. Dee inaad anagu dan kale kama lahayn, cadeeddaa yar baan kaga gabaninay. Dee dowladdu ha sheegto waxay noogu beddelaysa beddelkeyga.
Horta waxyaabo badanna way naga qaban jirtay beersooshu, cadceed hadday noqoto, hadday wax kale noqoto, haddii qof yacni dee adigu dee qofna soo raacay oo kale hadduu isku qarinayo, hablahoo kale in wejigooga la arko inantii aan naqaamnayn.
Bacda madow ee lagu dhejiyey baabuurta ee loo yaqaano beersosha ayaa magaalada Hargeysa maanta si weyn looga jarjarayaa baabuurta, iyadoo ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinku ay iyagu hore u sheegeen in bacda la googoyn doono, qof kastana ay siiyeen muddo. Haddaba saaka subaxii hore markii laga soo baxayba salaaddii subax, waxaaba hore ka bilaabmay in beersoosha la googooyo, iyadoona indhahaagu ay qabanayeen marba marka ka dambaysa in waddada ay daadsan yihiin bacda madow oo laga jaray baabuurtu. Haddaba sidee ayay u arkaan shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa in laga googooyo beersoosha?
Shan layska jarayo ma taageersanin. Waxaanan u taageersanayn cadeedii bay cadeeddii naga celinaysay. Kowda doornimaan shaqaynaa, dhaweeyaan ku shaqaynaa, wax walbaan ku shaqaynaa. Dee inaad anagu dan kale kama lahayn, cadeeddaa yar baan kaga gabaninay. Dee dowladdu ha sheegto waxay noogu beddelaysa beddelkeyga. Dowladdan ka rabnaa beddelkeyga. Iminka wataa saaka anoo qofkii ugu horreeyey soo shaqo tego, bariis yar soo doontay baa halkaa laygu qabtay oo halkiiba qofkii laygaga dejiyey. Lacagna kama hayo. Mee qofku meeshuu u socday maan gaadhsiin, lacagna kuuma diray buu igu yidhi. Marka waxaasoo dhan yaa loo raacaya maanta? Yaanu qabsanaynaa? Qof bariis yar baan ku raadinaynaa.
Mar dhowey dalkan laiga goy Togdheer. Markaa dee anu mayana maanan odhan goosta baan leenahay. Annagu dowladda waanu ku taageersanay inay goostaan beersoosha, waayo adduunka meel beersoo laga isticmaala ma jirto. Baabuurta caalamka waad aragteen dalalka horumaray. Markaasaynu dee dalalka horumaray ula jaan qaadno, waa inaynu wixii dowladdu amar ay soo gudbto waa inaynu u yeelnaa dowladda.
Maadaama amniga laga shaqaynayo in beersoota la jaro, waayo ah wax badan baa ku dhex dhuunta, si gaarna waa loo dhaliilaa tagaasida. Marka annagu waanu ku raacsanahay sidii loo odhan lahaa dhaliisha way ku raacsan yihiin, annagu waanu ku raacsanahay dowladda inay jarto.
Waxaana laga jaray beersooshii. Dee horta anigu dhinacna waan kaga raacsanay dowladda, dhinacna kagama raacsanay. Horta waxaan kaga raacsanay waa xagga amniga, haddii la ilaalinayo waa sharci in laga jaraa gawaadhidoo dhan. Horta waxyaabo badanna way naga qaban jirtay beersooshu, cadceed hadday noqoto, hadday wax kale noqoto, haddii qof yacni dee adigu dee qofna soo raacay oo kale hadduu isku qarinayo, hablahoo kale in wejigooga la arko inantii aan naqaamnayn. Waxyaabo badanna way naga qabanaysa, waxyaabo badanna waa dee magaranaysa amniga way ugu daran tahay horta. Marka kolley dowladda horta taa in lagu raaco baan anu soo jeedinayaa.
Wakhtiga ay ku ekaan doono howlgalkani ayaan la sheegin, iyadoo keliya la sheegay in beer soosha la jari doono, inuu sii socon doono iyo inuu istaagi doono. Haddaba sidoo kale waxaa cidhiidhiya waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.